Sharciyan approvalka adigaa iska laheed, soo maa? Inaad ku shaqaysa, inaadna ku shaqayn waa meesheeda.
Sharciyan anaa lahaa, laakiin kuma shaqeyn.
Waxaan kaa rabaa waa hal su'aaloo adag. Ma la dhihi karaa maadaama sharcigu uu adiga approval kuu siinayay ID-yada, adna maanta leedahay weligay wax ma approval gareyn, agaasimahana uma gudbin, sow adigu shaqada ma dayacin? Aadaa u mahadsan tahay. Waxaan kaa rabaa, agaasima Cabdulaahi iyo adiga imisa ayaad isla shaqaynayseen?
2020-ka bishii toddobaad ilaa iyo 2023-da bishii afaraad, ilaa isaga waaranka lagu soo jiraa.
Waa gartay. Intaa isla shaqaynayseen, maadaama gabar aad tahay asaguna wiil uu yahay uu kaa sarreeyey, wax dhibaato ah ama abuse ah oo aad kala kulantay ma jiraan?
May.
Ma jiraan?
May.
Okay. Ma jirtaa in hadda ka hor aada u soo cabatay ee aad ku tiri Cabdiraxmaan iyo anaga, Cabdiraxmaan igama amar qaato, aad ku tiri, ma jirtaa?
Haa.
Ma jirtaa kadib inaad ku soo laabatay, emailka iyo ha ii dambeeyaan, ma jirtaa kadib inaad ku soo laabatay ee aad tiri aniga iyo Cabdiraxmaan waa isfahanay?
May.
Ma jirto?
May.
Waa gartay. Waxaan kaa rabaa, adiga ma waxaad aragtay lacag agaasima Cabdulaahi Maxamed Cali uu xadaayo?
May.
Okay. Agaasima Cabdulaahi iska dhaafe, madax qaybeedka lacag uu xadaayo miyaad aragtay?
May.
Sad horay u sheegtay, waxa aad soo report garaysay waxay ahaayeen kaliya khaladaad maamul ood arkaysa, soo maaha?
Si fiican.
Aadaad u mahadsan tahay. Xilliga emailka aad qortay oo aad u dirtay soo ma ahan 19-kii bishii tobnaad 2021-ka?
Mid kalea ka horeeyey.
Ii sheeg xilligiisa.
25-ta bishii toddobaad 2021-da.
25-tii bishii toddobaad 2021-ka ayaad emailka dirtay, soo maaha?
Haa. Mhm.
Okay, waad mahadsan tahay. Ma jirtaa in agaasima Cabdulaahi xilka laga qaado ama shaqada laga joojiyo?
Haa.
Markaad emailka dirtay kadib?
Haa.
Okay. Ma jirtaa in shaqada dib loogu soo celiyey?
Haa.
Markii Xamse uu yimida kadib?
Si fiican.
Taariikhada waa annagaa sheegi doona, laakiin intaasaa muhiima.
Mhm.
Ma jirtaa markii shaqada lagu soo celiyey kabacdi in la soo saaray wareegto lagu maamulayo ruqsad bixinta shaqaalaha ajaanibta, work permitka, ma jirtaa?
Haa.
Ma jirtaa markaas kadib in xaqiijinta work permitka adiga mas'uul lagaaga dhigay?
Si fiican.
Asigana approvalka la siiyey?
Sax waa.
Ma jirtaa arrintaas hadday dhacday kabacdi in incomeka work permitka uu kordhay?
Haa.
Oo bishii Maarsa inuu kordhay way jirtaa?
Si fiican.
Bishii afraad inuu kordhay way jirtaa?
Haa.
3 bilood inuu incomeka kororsanay ka hor Cabdulaahi intaan la soo xirin way jirtaa?
Haa.
Allaha waa Allah ku barakeeyo.
Waa mahadsantahay.
Waad mahadsantaa, adeer. Waxaan kaa rabaa, markii dekreetada la soo saaray xilka markaa emailka kadib, markaa emailka u dirta kadib xilkaa laga qaaday, kadib shaqadaa lagu soo celiyey. Shaqada markii lagu soo celiyey, dekreeto lagu maamulo ayaa la soo saaray. Dekreetadii asiga mas'uuliyadda approvalkaa la siiyey, adigana xaqiijintaa lagu siiyey, kadibna income-ka uu kordhay.
Haa.
Waxaan kaa rabaa, dekreetadaas ka hor approvalka
Mhm.
asigu ma lahayn, soo ma ah?
May.
Sharciyan approvalka adigaa iska laheed, soo maa? Inaad ku shaqaysa, inaadna ku shaqayn waa meesheeda.
Sharciyan anaa lahaa, laakiin kuma shaqeyn.
Approvalka adigaa iska lahay?
Mhm.
Okay. Yacni marka lasoo koobo, booskii xaqiijintan ayaa iska lahay xilligaas?
Waxa dhan waxaa iska lahaa madaxa qaybta xafiiska.
Approvalka anaa iska lahayaa tiri. Waxaan kaala hadlaya waa wixil haa, hawsha say u dhacaysa waa meesheeda.
Sharciyana idhahda adiga hawsha, laakiin socotay aniga haa, laakiin sharciyan approvalka anaa iska lahaa.
Camo, waa mahadsantahay, Allah ku barakeeyo, waa sax.
Haye.
Hawsha say u dhacaysa meesheeda waa waxaan kaa weydiin doonaa. Waxaan ka hadlayaa awoodahaaga iyo waxaasaan kaala hadlayaa. Adiga sow approvalka ma lahayn sharciyan?
Sharciyan anaa iska lahaa, foomkaas anaa diyaariyey si aan approvalka u qaato.
Okay, aada u mahadsantahay, aada u mahadsantahay. Okay, laakiin adigoo mahadsan Camo, maadaama adiga approvalka aad iska laheeday, ma ogeeda ID in la daabacayo?
Maxaa ula jeedaa?
In ID ruqsad shaqa in la bixiyo waad ogeed, soo ma?
Waa la daawacaya, haa.
Ma jirtaa hal email ama hal qoraal oo aad leedahay aniga ma approval gareeyo ruqsadaha la bixinaa?
Markii horeba anaa approve garaynaa, meel ay ku qoran tahay xitaa ma jirin anigaa, laakiin foomkaas u diyaariyey waaxda.
Camo, aadaa u mahadsan tahay, Allah ku barakeeyo, Allah ku barakeeyo, waa mahadsantahay, sax waa, waad saxsantahay, Allah ku barakeeyo.
Haye. Wax markay qoran yihiin dib loogu laabtaa, soo ma?
Waxaan kaa rabaa kaliya, haddayna jirin ma jirin aad leedahay, hadday jirtana waa jirta, cid ku haysata ma lahan.
Ma jirin.
Xurata ma jirto meel aad agaasimaha ugu report garaysay inaadan approvalki samaynin, ma jirto, soo maha?
Agaasimaha si guuda ugu report gareeyay in xafiiskaas aniga hoos imaanaynin.
Aada u mahadsantaha Camo, waa runtaa waay. Waxaan kaala hadlaa kaliya waa sheegtay inuuna kaa amar qaadanayn, inuu waa sheegtay, sax waay. Kaliya waxaan kaala hadlayaa, waxaad sheegtay inaad sharciyan approvalka adu laheeday. Waa sax, hawshaada inaad ku shaqaysa eed in lagu diido ma ahayn. Ma jirtaa meel qoraal ama email aad leedahay ruqsadaha shaqada ee la bixiyo agaasimow aniga ma approval gareeyo, meel aad ku leedahay ma jirtaa? Email ama qoraal? Haa, maya?
May.
Ma jirto. Okay, waad mahadsantahay. Meeshaas qaybtaas halkaasaan uga gudbayaa, waxba ma ku challenge garaynayo. Waxaan rabaa inaan kugu celiyo shaqada marka laga joojinayo Cabdiraxmaan Cabdikariin, soo ma ahay madaxa shaqada?
Si fiican.
Madaxa shaqada marka shaqada laga joojinayo, wasiirka ayaa ka joojiyay, soo maa?
May.
Hee.
Haddii madax qaybeed uu yahay, agaasimaha guuda awood u leh. Agaasim waaxid hadday yihiin, wasiirka ka joojin kara.
Maya, hadda marka shaqada Cabdiraxmaan Cabdikariin sow shaqada lagama joojin?
Cabdiraxmaan.
Ha, Cabdiraxmaan Cabdi madaxa qaybta, magac ma aqaana, magaca waa isku khalday.
Shaqo lagama joojin, asoo shaqaynayo ninkaas baxsaday.
Oo baxsaday miya? Isagoo shaqaynayo baxsaday.
Shaqada ku jira, cid shaqo ka joojisa ma jirto.
Cid shaqa ka joojisa ma jirto. Aadaa u mahadsan tahay. Waxaan kaa rabaa waa hal su'aaloo adag. Ma la dhihi karaa maadaama sharcigu uu adiga approval kuu siinayay ID-yada, adna maanta leedahay weligay wax ma approval gareyn, agaasimahana uma gudbin, sow adigu shaqada ma dayacin?
Ma dhihin su-aasha saasaa u dhigna, bukaat.
Haye.
Aniga agaasima uma gudbin ma dhihin. Mar kasta cabashadaas waa gudbin jiray, laakiin cid wax ka qabata ma leh. Marka wax laga qaban waayo, danta waxay u kalaftay inaa email aan ku qoro.
Daqiiqad ka hor waxaa tidhi ma jirto meelan agaasimaha ugu gudbiya, approval ma sameeyo.
Abukaate, su-aashaas marka aad weydiinaysay waa ku lama celisay, waxay ku dhahday shaqada dhan aana mas-uuliyaddeeda inaana lahaynaan gudbiyey. Maadaama shaqadii dhammeed mas-uuliyaddeeda inaanan lahayn ay gudbisay, macnaheed waxay ula jeeday macallin aana approvalka lahayn, doodaasi ku dhex jirta. Marka su-aal kale gudub.
Gudoomiye, waa mahadsan tahay, waa record garaysan tahay, dibna live-ka waa loo fiirin karaa. Su-aasha aan weydiiya kaliya approvalkan weydiiyey, mana jirtay dhahda meelan ku gudbiya. Haddana fursaday u leedahay weli, hadda fursaday u leedahay, hadday ka jawaabi kartaa.
Abukaate.
Waxaan rabaa, ma jiraa qoraal ama email ku saabsan inaadan approval garaynin ruqsadaha la bixinayo oo Cabdulaahi aa u gudbisa? Fursadaad ula haysataa, waa gudbiyaad dhihi kartaa, ma gudbinna waa dhihi kartaa.
Waa u gudbi, email aa ugu gudbiyaan ku dhahay.
Emailkii nala wadaag.
Waa kana.
Emailkaa u goorma ku taariikhaysan yahay, Camo?
19-kii Oktoobar.
19-ka Oktoobar yuu ku taariikhaysan yahay? 19-ka Oktoobar emailkaaga ku taariikhaysan Waxaa ku qoran qodobka koowaad inuunan kaa amar qaadan. Qodobka labaad maxaa ku qoran? In ay printerka ay dhiida lagu daawaco wasaaradda lagu soo wareejiyo. Okay. In la ballaariyo xafiiska. Saddexdaas qodob soo kama koobno?
Tan ugu horeysaa soo gelaya marka inuusan iga amar qaadan.
Cami, waa mahadsan tahay.
Saddexdaas qodob ka kooban yahaa.
Saddexdaas qodob uu ka kooban yahay.
Haa.
Waa soo geleeda iyo reeb. Way kala khatar badan tahay. Ciddii approvalka lagu ogaayan ahay mana approval gareeyo, ruqsadihii shaqadana way baxaan, iyo igama amar qaato way kala daran tahay, camo. Marka inuuna kaa amar qaadan waa sheegtay, in oo printerka lagu daabaco ee xafiiska lagu soo wareejiyo waa sheegtay, in xafiiska la ballaariyana waa sheegtay. Ma ku qoran tahay emailkaasi in aadan approval garaynin? Ma ku qoran tahay?
Ani waxaa ku dhahay abukaata markii horeba inaa approval gareeyo meelay ku qoran tahay male. Hadday ku qornaan lahayd waa ku dhegi lahaa qodobkaas.
Okay, waa ka dhinac kalen kula aada, camo, waa mahadsan tahay. Markii hore meelay ku qoran tahay ma lahanaa tiri, waa fahmay. Hadda sow ima dhihin sharciyan anigaa xaq u lahay inaan approval gareeyo?
Sharciyan waa u lahaa, laakiin ma approval gareyn.
Laakiin ma approval gareyn.
Haa.
Goormee shaqada bilowday?
Shaqana waxay ula jeedaa
Goormee xafiiskaasi ka shaqo bilowday? Madaxaas goormee noqotay? Goormee agaasimaha waaxda noqotay?
2020-kii.
Bisha?
Saddexaad.
Bisha saddexaad. Cabdullaahi waa ka horeysay.
Waa ka horeeyaa.
Hortiisad aad agaasimo waaxeed ka Camu, waa mahadsan tahay.
4 bil keliyaan ka horeeyay, wax baran kama horeey. Haye.
Waa Allah ku barakeeyo. Waa Cabdullaahi hortiisad agaasimo waaxeed ka aheeda.
Waa ka ahaa.
Ilaa hadda la joogana agaasimo waaxeeda ka tahay. Waa 2020-ka bishii saddexaad, 21-ka, 22-ka, 24-ka, meelaha waa 3 sano soo maa?
Haa.
Ilaa laga soo gaaro bisha Abriil 2023-ka, xilligaas waxbaa isbedelay soo maa?
Si fiican.
Maya, bisha February dekreetaa la soo saaray, waxbaa isbedelay. Laakiin wuxuu ka horreeyay 3 sano waa. Waxaad ogeeday soo maahan shaqadaada inay ka mid tahay approval garaynta 3 sano? Objection ma ahan, su-aal muhiima waayo. Adeer, shaqadaada inay 3 sano waxaad ogeeda soo maahan inay shaqadaada ugu muhiimsan ay tahay approval garaynta kaarka shaqada?
Ma ahayn.
Ma ogeyn?
Ma ahayn aan ku dhahay in anigu kor joogtay madaxa qaybta waajibkaygu ahaa.
Hadda soo ima dhihin sharciyan waxaan xaq u lahay inaan approval gareeyo?
Kuma dhihin.
Ima dhihin, waa inkirsan tahay.
Kuma dhihin, waxaan ku dhahay madaxa qaybta xafiiskaas.
Ha naloo diiwaan, waaba la diiwaan geliyaba, mushkilad male.
Abukaate, su-aalo kale u gudub.
Haa. Ya.
Su-aalo kale u gudub.
Haye, waan ka gudbayaa. Camo, adeer, Allah ku barakeeyo, waxaan kaa rabaa.
Abukaate, camu iyo Allah ku barakeeye waxaas taa iska dhaafto.
Ha. Ha.
Su-aal haddaa qabto weydii, markhaati waaye.
Haye.
Maxay tahay meesha ma
Haye, waa mahadsan tahay. Okay.
Meesha masaajid miya? Su-aal haddaa qabto su-aal toosa weydii, wax kale laguma ogolo.
Haye, okay. Sucaad, waxaan kaa rabaa adigoo mahadsan, Cabdullaahi hortiis 4 bil yad agaasimo waaxeed ahayd soo maha?
Haa.
Afartaas bil ma sheegtay inaadan approval garaynin kaarka? Ma sheegtay?
Yaa u sheegaa?
Agaasimihii ka horreeyey.
Agaasima igu horreeyay, culays ma ku qabin. Agaasima igu horreeyay shaqada wuu nuu kontroolaya, si saxan u socotay, foomkan waa la isticmaalayaan ku dhahay.
Okay, waa mahadsantahay. Waxaan kaa rabaa farqi ma u dhexeeyo in asigoo agaasimihi hortiisna aadan approval garay jirin, hadduu yimida kadibna aadan approval garaynin, farqi miyaa u dhexeeya? Maxay ku kala duwan yihiin?
Waxba.
Ya, waxba kuma kala duwana soo maa? Limaada? Okay, limaada?
Abukaate, agaasimi ka horreeyay 4ta bilood la joogay wax mushkilada kuma qabin, shaqadan waa kormeeraya, si fiican inay u socotay.
Ha.
Su-aal kale haddaa qabto gudub.
Ha, laakiin kadib su-aalan weydiiya, farqi maa u dhexeeya? Wax farqi uma dhexeeyaanay tiri. Su-aashan qaba marka waxaa waaye, limaada ay dhib u noqotay inaadan approval garaynin agaasime Cabdullahi hadduu yimida kadib, oo markii ka horreeyay inaan approval garaynin ay caadi kuuga ahaada? Limaada? Farqigu muxuu yahay?
Caadi kugu ahayd maxaa ka wadaa?
Su-aashaas waa kaa gudbinaa.
Ka gudub.
Su-aashaas waa kaa gudbinaa. Okay, waxaan kaa rabaa adiga Hadda waxaad sheegtay abukaati hore markuu ku weydiiyey in asbuucle loo shiri jiray, meeting asbuuclea inuu jiray, asbuuc kasto waa ku gudbin jirta, soo maahan in oo aadan Cabdiraxmaan ounan kaa amar qaadan?
Usbuuc kasta qaladaadka xafiiskaasaan sheegi jiray.
Aad sheegi jirtay. Wasiirku waa jooga, soo maaha?
Wasiirku wuu joogaa, laakiin wasiirka anaga toos ma report gareyn.
Adeer, adeer, haa iyo may bisan kaa rabaa.
Wuu joogaa, wasiir la'aan wasaarad ma shaqaysaa?
Okay, waa mahadsan tahay.
Haye.
Wasiir ku-xigeenku wuu jooga, soo maaha?
Haa.
Wasiiru dowluhu wuu jooga, soo maaha?
Haa.
Okay, waa fahmay. Agaasimuhuna wuu jooga, soo maaha?
Haa.
Agaasimaha waxaa ka sarreeya wasiirka, soo maaha?
Haa.
Wasiiru dowlaha ka sarreeya, soo maaha?
Haa.
Wasiir ku-xigeenkaa ka sarreeya, soo maaha?
Haa.
Marka ma waxaad leedahay khaladaadka xafiiska ka jiray wasiirka, wasiiru dowlaha, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha intuba way wada ogaayeen miyaad leedahay?
Saas kuma dhihin, mana lihin.
Maya.
Wixii qaladaad ah wasaaradda ka jiro waxaa la gaarsiiyey agaasimaha guud, asagaana wasiirada gaarsiinaya.
Camo, aadaa u mahadsanta adeer, raalli ah.
Abukaate, wasiir maamul kama shaqeeya, agaasimay la macaamishaa, waana u sheegtay. Haddaa su-aal qabto kale gudub, haddii kale xafiis kalan siinaa.
Maxkamaddu waa mahadsan tahay, su'aalan qabaa, laakiin dee ma ogtahay maxkamaddu hadda inay ii jawaabto ma ahan.
Su-aalaha qabto gudub. Abukaate, maxkamaddu halkan waxay u fadhidaa hoolka wixii ka dhacaya inay koontarooshay maamusho. Wasiir ma jooga haa tiri, wasiir ku-xigeen ma jooga, agaasima ma jooga.
Haye,
100 qof 100 jeere waxay ku dhahday emailaan qora, agaasimahan u qora, agaasimaha waa la macaamilaa, agaasimuhu ma ogol wasiirka in loo gudbo. Su-aalaheedii ka mid ahay jawaabaheedii.
aadaa u mahadsan tahay. Waxaan qabaa su'aasha aan qabo in lagaga jawaabo ay tahay waxa waaye, say ku dhici kartaa in khalad xafiis ka jiro ay agaasimihii guud, wasiir ku-xigeenkii, wasiiru dowlihii, wasiirka ay raalli ka wada yihiin?
Marka su-aal
Siday ku dhici kartaa oo kaligaa kaliya aad diidan tahay?
Abukaate, su-aal kale gudub.
Haye, su-aashaas waa ka gudbay. Su-aasha kaloo inaan u gudbo aan rabo waxay tahay, shaqada marka lagu soo celiyey, marka emailka uu aad u dirtay, sow kaagama soo jawaabin emailka?
Haa, laakiin wax tallaabo ma qaadin, wuu ka soo jawaabay keliya.
Sala camo, waa mahadsan tahay. Ma kuu soo jawaabin?
Wuu soo jawaabay, waxbaa ka qabanaynaa u dhahay.
Waxbaan ka qabanaa ma ku yidhi?
Haa.
Okay, markan waxbaan ka qabanaa uu ku yidhi kadib xilka ma laga qaaday?
Haddaa i weydiiso su'aashaas.
Ha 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 ku jawaabto, soo maa?
Haa, ku jawaabaa.
Kadib waa lagu soo celiyey.
Haye.
Haddii lagu soo celiyo kadib iyo in shaqada dikreetada lasoo saara meeqaa u dhexaysa? Ama aan si kale kuu weydiiyo, sug sug, si kalen kuu weydiina su-aashaas, si fududan kuu weydiina. Okay, 10-kii bishii sideedaad 2022-ka shaqada dib ma loogu soo celiyey, Cabdullaahi?
2002 iyo
Labaatanka.
Haa.
Dib ma loogu soo celiyo?
Haa.
Okay. Ma la soo saaray xilligaas kadib, ma la soo saaray dekreeto lagu saxaayo ruqsad bixinta, ma la soo saaray?
Haa.
Horeyna waxaa u sheegtay in asiga awood badan la siiyey, dhaqaalihiina uu kordhay. Wax ka qabasho maahan miya arrintaas?
Aniga agaasima waxba ma qaban maba ku dhihin, mogtaade.
Waa mahadsantaha.